Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Taleex ee gobolka Sool madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka soo kici timay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay Taleex u tageen siday uga qaybgeli lahaayeen shir looga arrisanayo xaaladda maamulka Khaatumo iyo waxyaabihii u qabsoomay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si weyn ugu soo dhoweeya deegaanka Taleex qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Taleex. Madaxweynaha ayaa markii uu gaadhay magaalada Taleex ee caasimadda kumeel gaarka waxa uu uga mahad celiyey bulshada soo dhoweysay soo dhoweynta fiican ay u sameeyeen, waxaana uga warbixiyey socdaalkooda.
Ilaahay baa mahadle ku dayashana nebiga ale calayhi salaatu wasalaam ee horta aynu Ilaahay ka yaabno waa farda kifaaye, nebigana ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Idina malaa cabaar baa taagnayde bacadka, annana safar dheer baanu ka nimiyo, waa soo gaabinaynaa. Wixii hadala iyo iswaraysiya waynu kala qaadan doonnaa haddii aan laydmo. Muddaanu se maqnayn. Marka hore waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badane qaayaha leh, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Iyadoo xilli xunoo jiilaal cadceeddu ay kulushahay la taagan yahay inaad intaa maxay ahayd u dulqaadateen inaad annaga nagu soo dhaweysa. Maxay tahay maamulkeennana isaguna sidiisii buu taabagelaya u dhaqaaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo Cabdifataax Cismaan Dhalac oo isagoo hore ugu sii sugnaa deegaanka Taleex ayaa isaguna ka hadlay soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Maanta waxaa soo gaadhay magaalada Taleex ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamul goboleedka Khaatumo madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo mudane Maxamed Yuusuf Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeenka horumarinta iyo khayraadka dabiiciga ah Ibraahim Gure. Wafdigan oo ka soo kici timay safar shaqo, imaatinkooda caasimaddu waxa weeyaan shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa ee halkan ka socday in xukuumaddu kusoo noqoto iyo muujinta shirka ay iskugu imanayaan golayaasha Khaatumo bishan soo socotaa horaanteeda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaa.
Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynaha maamulka Khaatumo ee lagu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ah ee Taleex, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka howlgelayay amaba uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle, halkaasi oo uu ka waday dardargelinta iyo weliba horumarinka arrimaha deegaanka iyo weliba kan maamul fidinta ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Muddooyinkan waxa uu ku sugnaan doonaa deegaanka Taleex, halkaasoo uga qaybgelayo shir ayuu leeyahay maamulka Khaatumo, islamarkaana lagaga hadlaya waxyaabihii maamulka u qabsoomay iyo waxyaabaha imika hor yaalla. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Taleex.